Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu allahu nafsan ila maa aataah. Qofkii wax bixinaya ha bixiyo inta uu awoodo, min sacatih, intay awooddiisu gaarsiisan tahay ha bixiyo. Qofkay ku yaraatana wixii Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Nafna Ilaahay kuma waajibin wuxuu siiyey waxaan ahayn. Saa darteed xataa xoolihiisa uma aragtid sidaad u bixinayso inta fattaqu llaha ma statactum waay. Ilahay haddan wuxuu ku sheegay khayran lakum, idinka idiin khayr badanta. Halkaa waxaa layna barayaa xoolaha aan bixinayno waxaan u bixinayno waa innaga danteenna iyo nacfiga nafteenna waxtarkeeda. Iyadoo xoolihii jecel oo ku dheggan oo marka la weydiiyo jeedjeedsanaysa oo qofkii laba maalin weydiiye ka wareegsanaysa oo ka dhuumanaysa baa waxaa la inagu dhiirigelinayaa inaan xoolahaas bixinno, oon dariiqa khayrka ku bixinno, oon dadka u baahan ku taageerno, masaakiinta, dadka xanuunsan, agoonta, danaha guud, ama qayb diin iyo masaajid iyo ha noqoto, ama dana guud oo dariiq iyo biyo iyo ceel iyo ummad wax la tara ha noqoto. Meel khayra inaad ku bixisaan baa khayran idinka dan idin ah. Say dan inoogu tahay meelo badan baa Qur-aanka lagu faahfaahiyey. Mar waxaa la yidhi dembi dhaaf bay idiin tahay. Waxaan dembi qasanayno ilaa man raximahu Allah, habeen iyo maalin aan daldalmayno, afkeenna wax ka soo baxay aynaan ogeyn, intaan waajibaad dayacayno, intaan wax laynaga reebay dhex dabaalanayno. Waxaan u baahan tahay dembigaaga in la dhaafo. Adduunyada maalmaad ku noolaano aakharaa loo batay, adiguna waa daba socotaayoo waad hubtaa. Dhammaanteen waan hubnaa inaan wada dhimanayno, aakhara aadayno. Waxaanan rumaysannahay aakhare xisaab baa inaga horaysa. Adduunkana wax walba waa la isu qoray, dembi badan baa la isu qoray. Waxyaabaha dembiga lagaaga dhaqo, dembigii lagaaga dhaafo, xoolahaaga iyo sadaqada aad bixisaa ka mid a. Waa ballanqaad Rabbi kuu ballanqaaday. Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Mid labaadna khayr bay kuu tahayoo ajir badan baad aakhare ka heli, miisaanka ay kuu badin. Waxa ugu yaray halkii shilin lagaa siiya waa 10 laab, 700 buu noqon karaa, ka sii badan buu noqon karaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaa.